Cristiano Ronaldo wuxuu ku guuleystay 16 kabood oo cag dahaba. Xaggu Messi ku guuleystay 23 kabood oo cag dahaba. Hadday kaba noqoto, hadday koob noqoto, haddii maca waddan kastu ka ciyaaray koobkeeda noqoto, Cristiano Ronaldo uu ku guuleystay. Kiise Messi waxba kama tegin, oo waxaan isagu waxba uga tegin. Koobka adduunkana wuu qaaday, 20 jiradiina wuu qaaday, koobkii Olombigana wuu qaaday.
Laakiin farqiina u dhexeeya mayna ku muuqan adiga?
Anu ma garanayo. Ronaldo bilad uu ka tegey ma jirto aan ahayn biladda koobka adduunka iyo koobka adduunka.
Waa tahay. Bal Lionel Messi waxaa sheegtay inuu hal mar ku guuleystay koobka adduunka, marna tegay final oo laga qaaday, isla markaasina taasi ay tahay score uu haysto uuna haysto biladii amba abaalmarintii la guddoonsiiyey ee finalka laga qaaday. Cristiano Ronaldo final kubaddu ma tegiso.
Dameer iyo faras bay kala yihiin Cristiano Ronaldo iyo Messi, cir iyo dhul baana kala yihiin. Ronaldo wuxuu ku guuleystay gooldhalinta championka waa lix. Waxaad u geysaa shan liigoo khaliya, 11 matay, afar golden bootka waa imisa?
15.
15 matay iyo xabad xulka qaranka. Ballon d'Or Cristiano Ronaldo oo may fududay nin shan Ballon d'Or qaaday. Waxaa odhanaa shan Ballon d'Or buu qaaday. Ninka hal hal ciyaareed ku dhaliyay 73 iyo ninka hal hal ciyaareed 63 ku dhaliyay, anigu ma kala saari karo. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa kala saaraya.
Taasi miyaan hayn kala doorashaa samaysay? In badan waxaad lahayd anigu taageerayaashan u daynaya.
Oo yaan anigu saara kala saar sideed liigo khaliya, lix golden bootka, 14 matay, lix championka,
20.
Mid olympiga,
21.
Mid 20 jirada koobka adduunka iyo mid xulka qaranka, 23 cag dahab ku guuleystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lahaantiinbaa daawadayaal meel kasta iyo madal kasta aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaynu maanta diiradda ku saaraynaa waayaha ciyaareed ay soo qaateen labada ciyaartoy ee Lionel Messi iyo sidoo kale tole Cristiano Ronaldo ee horyaalada Yurub. Waxaa la joogaa falanqeeye Maxamed Basal Cawilo, kamid ah falanqeeyayaasha Saab TV ee dhanka sportska. Basal, waan kusoo dhaweynayaa. Bal waxaynu maanta diiradda saaraynaa labada ciyaartoy ee taariikhda kubadda cagta taariikhda weyn ku lahaa, isla markaasina iminkana dee kamid ahaa ciyaartoyda sida aadka mataqaanaa loogu qadariyo kubadda cagta. Bal labada ciyaartoy ee horyaalada Yurub isku waqtina kusoo gaadhay, iminkana mid kamid ah uu kusii jiro, inkastoo laleeyahay uu ka tegayaa, maxaad qaab noociyay baad ku fasiri lahayd marka lagu dhahdo Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, labada ciyaartoy sharax?
Labadaas ciyaartoyniyow ee Yurub ka tegey, haddaynu yaro xusno waayahoodii kubadda cagta kooda fiicnaa, labada ciyaartoyba way wanaagsanaayeen, laba laacib ahaayeen. Dee laba ciyaartoy waxay ahaayeen wanaagsan oo wacdara ka dhigay 20kii sano u dambeeyey Yurub. Markaas taageerayaasha kubadda cagtuna nin kastaaba wuxuu taageeraa ciyaartoy uu taageeraa, mid Messi taageera iyo mid Ronaldo taageera. Kii Ronaldo taageerana wuxuu leeyahay Ronaldo wanaagsan, kii Messi taageerana wuxuu leeyahay Messi waa wanaagsan. Markaa labada ciyaartoy dee kooda wanaagsan, laakiinse waa la garanayaa, taageerayaashuna way garanayaan. Marka waxa weeyaan waa sidaa.
Waa tahay Baslo, waynu gudagelaynaa. Waxaynu mid kasta diiradda saaranaa, may dul istaagina koobabka iyo mataqaanayay liigaga kala duwan ee kasoo kala ciyaareen iyo gooldhalinta iyo abaalmarinaha kala duwan ee kusoo guuleysteen. Isbarbardhig baynu ka sameynaynaa ee horyaalka horyaalada ee dalka Yurub ee Champions League ku horeynaynaa. Ciyaartoyga Messi iyo Cristiano Ronaldo markaad isbarbardhig ku sameysid, mid walba imise ku guuleystay?
Xamse Dalaxow, labadaas halkaas way isku dhow yihiin. Haddaynu saa ku bilowno, Ronaldo wuxuu ku guuleystay shan champion, afar free la qaaday iyo midhu Manchester la qaaday. Waxaan ku guuleystay welibana score u haystaa saddex champion oo xidhiidha oo Real la qaaday. Waxaanu final tegay lix champion, mid Barcelona ka qaaday iyo shan u qaaday. Marka Ronaldo ayaa kaga horeeya xagga championka, hal champion buu dheeriyey, midna afar buu qaaday, Midna shan buu qaaday.
Ciyaartoyga Cristiano Ronaldo waxaa sheegtay in uu ku guuleystay shan ciyaar, shan koob oo horyaalka Yuruba, halka Lionel Messi aad sheegtay inuu afar ku guuleystay. Markaad koobka aad eegaysid, aanad ka dhinac nooga bixin, labada ciyaartoy keebaa ku fiicnaad oran karta?
Dee midna afar buu qaaday oo Messi baa afar qaaday, midna shan buu qaaday. Ha igu dirin taageerayaasha Cristiano Ronaldo, anu dhex baan ahay. Ha iguna dirin taageerayaasha Messi, iyaga kala saari doonaa. Midna shan buu qaaday, midna afar buu qaaday.
Labada ciyaartoy Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo liiga kala duwan bay kasoo ciyaareen iyo mid isku mid ah ay isku soo gaadheen labadooduba. Keebaa liiga badan baad oran kartaa markaad taariikhda dib raacdo?
Cristiano Ronaldo wuxuu soo qaaday toddoba league, saddex wuxuu la soo qaaday Manchester United, labana wuxuu la qaaday Real, waa shan, labana Juventus buu la qaaday. Cristiano Ronaldo wuxuu qaaday toddoba league, Messina wuxuu qaaday 12 league, 10 uu Barcelona la qaaday iyo laba uu PSG la qaaday. Midna 10 buu qaaday, midna waxaan jeedaa midna 12 buu qaaday, midna toddoba buu qaaday. Cristiano Ronaldo toddoba buu qaaday, Messina 12 buu qaaday. Saasay kala yihiin.
Keebaa wanaagsanaa markaad eegtid liigaga kala duwan ay labada ciyaartoy kala qaadeen?
Waxa wanaagsanaa, anigoo taageerayaasha gudbinaya, Cristiano Ronaldo horta ma xuma, toddoba liig buu qaaday. Ma wax yarba? Toddoba liig nin qaaday ma yara. Ronaldo ma xuma, toddoba liig buu qaaday oo wax loo dhigi karaa ma jirto. Laakiinse Messi wuxuu qaaday 12 liig. Marka ma odhanayno Cristiano lama yasayo, Messina lama yasayo. Haddaynu idhaahno kan toddoba qaaday yar, kana 12 buu qaaday, maaha. Ronaldo wuxuu qaaday toddoba liig oo way badan yihiin, laakiinse Messi wuxuu qaaday 12 oo shan liig buu dheeri. Marka su-aashaad weydiiso waxa weeyaan keebaa fiican. Ha igu dirin taageerayaasha Messi, ha iguna dirin taageerayaasha Cristiano Ronaldo. Iyagaa kala saaraya ninka midna 12 qaaday, midna toddoba qaaday.
Waa tahay, su-aasha intaysan kaga gudbaynaa. Su-aasha xigtaanka weydiinaya waxa weeye gool dhalinta liigaga kasoo kala ciyaareen markaad eegtid, keebaa gool dhalin badan?
Liiga kholiya Cristiano Ronaldo wuxuu qaaday shan gool dhalin. Xabad uu la qaaday Manchester markuu joogay, saddex uu la qaaday Real Madrid, afar matay, iyo miduu la qaaday iyo miduu la qaaday Juventus. Shan Golden League ayuu qaaday Cristiano Ronaldo. Messina wuxuu qaaday sideed Golden League oo Messi baa dheer saddex Golden League. Ronaldo wuxuu qaaday shan Golden League, Messina wuxuu qaaday sideed Golden League.
Keebaa wanaagsanaa markaad gool dhalinta dhanka liiga aad eegsid labada ciyaartoy?
Waxa wanaagsanaa Cristiano Ronaldo, ma xuma, nin gooldhalinta shan jeer qaaday liiga ma xuma, oo ma odhanayno shan Golden League yar buu qaaday, kana sideed buu qaaday. Cristiano Ronaldo gooldhalinta liiga shan buu qaaday, shanta wuxuu ku qaaday saddex horyaal kala duwan oo ma xuma oo uu fiican yahay. Messina wuxuu qaaday sideed Golden League oo Messi baa dheer saddex. Marka ha igu dirin Messi taageerayaasheeda, Cristiano ha igu dirin, iyagaa kala qaadaya ninka midna shan qaaday, midna sideed qaaday.
Taageerayaasha markaa uga baxaysa.
Markasta taageerashan baxaya.
Gool dhalinta liigaga Yurub oo dhan keebaa badan markaad eegtid labada ciyaartoy Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Gooldhalinta liiga iyo gooldhalinta cagta kubadda iyo gooldhalinta kabta dahabka Yurub way kala duwan yihiin. Gooldhalinta liiga waxaa bixiyaa waddanka, gooldhalinta kabta Yurubna Yurub baa bixiso. Gooldhalinta liigii aad qaaday Waa ninka liiga u badan. Haddii faham taageerayaashan kala saarno, waanay garanayaan. Gooldhalinta kabta dahabka ee Yurub waa ninka liiga ugu badan. Maaha tartamo dhan ilaa jaamacad lagu darmaayo, waa liigu khaliya. Mise wuxuu qaaday lix jeer, xaguu Ronaldo qaaday afar jeer. Ronaldo afar jeer wuxuu ku qaaday mar Manchester ah oo waa 2008-dii oo keligii baa qaaday. Saddex jeerna wuxuu ku qaaday Real Madrid, oo welibana 2014-kii ayaa markiisii labaad ahayd oo waxaa la qaaday. May, 2014-kii markiisii labaad ma ahayn, 2011-kii baa ayaa 40 gool Real u dhaliyay markiisii labaad ahayd. 2014-kiina waxay ahayd markiisii saddexaad, 51 gool buu dhaliyay oo Suarez baa la qaaday oo Liverpool 51 dhaliyay. Ronaldo wuxuu qaaday afar jeer Golden Boot, lixna waxaa qaaday Messi. Markaa Messi baa kaga horeeya gooldhalinta kabta dahabka Yurub oo lix qaaday, isna wuxuu qaaday afar buu qaaday. Waa sidaas.
Markaad eegtid gooldhalintaasi, keebaa fiicnaa marka amba wanaagsanaa labada ciyaartoy?
Dee Cristiano Ronaldo ma xumo, wuxuu qaaday afar golden Yurub, oo ma odhanayno wuxuu qaaday afar golden Yurub kana lix buu qaaday. Ronaldo wuxuu qaaday afar golden Yurub oo cid la midi ma jirto, xaggu Messina qaaday lix. Markaa taageerayaasha Messi ha igu dirin, kuwa Cristiano Ronaldo ha igu dirin. Maadaama Ronaldo afar qaaday, Messina lix qaaday, keebaa fiican?
Adiga farqi meel ku muuqan u dhexeeya?
Iyaga kala saaraya, ninka midna lix qaaday, midna afar qaaday.
Waa tahay. Waxaan imika noo imaanaa Champions League, horyaalka horyaalada Yurub. Gooldhalintan idin weli ku guda jirnaa. Bal labada ciyaartoy marka isbarbardhig ku sameysay labada gool dhalin ee Champions League noo eegyada.
Taa waa isku mid. Messi wuxuu qaaday lix golden champion, Ronaldona wuxuu qaaday lix golden champion. Waa meesha qura ee ay xagga gooldhalinta kab lagu qaado isku mid ka yihiin. Messi wuxuu qaaday lix golden champion, xaggu Ronaldo qaaday lix golden champion, oo waa isku mid.
Bal waaye, markaad eegtid labada ciyaartoy gooldhalintaas, keebaa wanaagsanaa adiga ku muuqato?
Aan ku sharaxo. Ronaldo waa gooldhalin toosa, wuu u qalmaa inuu lix champion inuu kabta dahabka championka kabteeda lix qaado. Messina ma aha gooldhalin toosa. Haddaba ninkanna waa gooldhalin toosa, lix buu qaaday. Ninkanna waa nin kubad jiidanaya, la dilaya oo ordaya, oo wuxuu qaaday lix. Keeba fiican baad igu tiri? Ha igu dirin taageerayaasha Messi ama taageerayaasha Cristiano Ronaldo. Ninka nina goolli toosa yahay ee lix qaaday golden champion, nina aanu hayn, keebaa badan? Iyaga kala saaray.
Weli gooldhalintii baan ku guda jirnaa. Markaan eegno iyadana gooldhalinta xulka qaranka.
Goolinta inay xulka qaranka aan kuu sharaxo. Messi weligii iyo allihii gooldhalinta xulka qaranka wuxuu ku guuleystay koobkii Laatiinka ee 2021-kii. Waa gooldhalin xul oo koob ku qaaday, mar buu ku guuleystay. Cristiano Ronaldona 2021-kii isna ku guuleystay markii Yuurada oo ay qaadeen Talyaaniga iyo Ingiriiska isku yimaadeen, Talyaaniga rikoodhash ku qaaday, isna shan gool buu dhaliyey. Halkaa waa isku mid oo labadoodaba xulka qaranka mar iyo mar bay ku guuleysteen gool dhalinta qaranka.
Marka gooldhalinta adeegtid xulka qaranka, iyadana labada ciyaartoy wax farqiga ma ku dhexeeya? Keebaa wanaagsanaa baad odhan karta?
Halkaa maadaama isku mid yihiin, iyaga taageerayaashu waxba ma kala saarayaan, oo iyaga waxa weeyaan halkaa mar iyo mar bay ku guuleysteen, waa saas.
Waxaan sii soconaynaa gooldhalinta Olympiga markaan eegno labada ciyaartoy.
Gooldhalinta koobka Olympiga waa yahay Messi wuxuu ku guuleystay gooldhalinta koobka Olympiga ee 2005-tii. Xaggu aanu isagu gooldhalin Olympic aanu ku guuleysan Cristiano Ronaldo, oo halkaana Messi ayaa ku guuleystay gooldhalinta koobka Olympiga.
Wax farqiga markaa ma udhexeeya inaad ku muuqda keeba wanaagsanaa badan kartaado?
Taageerayaasha kubadda cagta kala saaraya ninka gooldhalin Olympic ku guuleystay iyo ninkaan ku guuleystay.
Waa tahay, waan soconaynaa gooldhalinta koobka adduunka ee 20 jirada.
Waayahay, gooldhalinta koobka adduunka ee 20 jirada waxaa ku guuleystay Messi. Wuxuu ku guuleystay gooldhalinta koobka adduunka ee 20 jirada. Xaggu isagoo Cristiano Ronaldo aanu ku guuleysan gooldhalinta koobka 20 jirada ee adduunka. Waa sidaas iyaguna.
Waa tahay, maxaa farqi ma udhexeeya adiga ku muuqda keeba
Taageerayaasha kubadda cagta kala saaraya ninka under 20-ga gooldhalinteeda ku guuleystay iyo kaan ku guuleysan, labada taageeraha ugu kala diran ee Messi iyo Cristiano iyaga kala saaray.
Guud ahaanba imisa ay jeer bay qaadeen gooldhalinta kabta dahabka labada ciyaartoy ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo?
Cristiano Ronaldo wuxuu ku guuleystay 16 kabood oo cag dahaba, xaggu Messi ku guuleystay 23 kabood oo cag dahaba. Waan ku kala saaraya. Ronaldo wuxuu ku guuleystay gooldhalinta championka waa lix, waxaad u geysaa shan liigoo khaliya, 11 matay, afar golden bootka waa imisa?
15.
15 matay iyo xabad xulka qaranka, 16. Messi wuxuu ku guuleystay sideed liigo khaliya, lix golden bootka, 14 matay, lix championka,
20.
Mid olympiga,
21.
Mid 20 jirada koobka adduunka iyo mid xulka qaranka. 23 cag dahab buu ku guuleystay, midna 16 buu ku guuleystay.
Labada ciyaartoy waxaad sheegtay mid waliba farqiga gooldhalinta kabta dahabka ay ku kala guuleystay, farqi dheer baa udhexeeya marka la eego. Bal adigu keebad aaminsan tahay inuu koobkaasi ama gooldhalintaasi ku fiicnaa?
Dee anigu haddaan kala saaro, Messi wuxuu ku guuleystay 23 kabood saan ku sheegay, kanna wuxuu ku guuleystay 16 kabood. Cristiano Ronaldo ma xuma, waa ninka ku guuleystay Yurub 16 kabood. Ma waxaa la odhanayaa 16 kabood buu ku guuleystay oo yaroo Messi baa saddex ku guuleystay ka badan? Maaha. Ronaldo ma fududa, wuxuu ku guuleystay 16 kabood oo Yurub, waa saan ku sheegay, xul qaran iyo mid naadiba. Xaggu Messina ku guuleystay 23 kabood, Messi baa markaa dheer toddoba kabood. Markaa waxaa kala saaraya taageerayaasha kubadda cagta oo kuwa Messi iyo kuwa Cristiano ha igu dirin.
Waa tahay, Basro, dhexdan kaga jirnaa weli. Bal isbarbardhiga lagu sameynaya labada ciyaartoy ee waqti waqtiyada ka mid ahaa lagu xusi doono inay haayeen labada ciyaartoy ugu fiicnaa ee soo mara ee qaaradda Yurub ee ama adduunka oo dhan. Bal iminka laba su'aalood baan iska raacinayaa. Iminka waxaanu imaanaa iskooradii kale labada ciyaartoy u xidhnaa. Hal xilli ciyaareed goola la dhaliyo labada ciyaartoy kayaa badnaa? Bal mid walba imise ku guuleystay?
Anaa ku sheegay, Cristiano Ronaldo hal season markiisa u badnayd wuxuu dhaliyay 63 gool. Waa August laga bilaabo ilaa May, waa markii u badnayd, 63 gool ayuu dhaliyay, ma fududa. Xaggu Messi hal xilli ciyaareed August ilaa May uu dhaliyay 73 gool. Messi 73 gool buu dhaliyay, Ronaldo 63 gool buu dhaliyay.
Keebaa wanaagsanaa markaad eegtid adigu khibradda?
Waxa wanaagsanaa ninka hal hal ciyaareed ku dhaliyay 73 iyo ninka hal hal ciyaareed 63 ku dhaliyay, anigu ma kala saari karo, taageerayaasha kubadda cagta ayaa kala saaraya. Laakiinse labadoodu way soo noqnoqdeenoo Messi kuma istaagin, waa markii ugu badnayd 73-ka, kana waa markii ugu badnayd 63-ka, laakiinse 58, 61, 59 way gargaarsiiyeen oo isku xigta labadoodu. Laakiinse waxaan sheegaya keedii koodii u badnaa. Marka taageerayaasha Cristiano Ronaldo ha ku dirin, kuwa Messina ha ku dirin, iyaga kala saaraya hal xilli ciyaareed nin goolasha intaa laga dhaliyay.
Hal sano gudaheed markaad eegtid ka war gooldhalinta iyadana?
Hal sano gudaheed waa January ilaa December, anaa ku sheegaya. Hal sano gudaheed Messi ayaa wuxuu ku dhaliyey 91 gool. Waa ciyaartoy dhiga abid kii ugu badnaa oo 85 baa la dhigay. Waa ninka labaad. Waxaa dhigay Gerd Muller, nin oran jiray Bayern ciyaar jiray Jarmal ahaa oo Muller reemka u ciyaara Baashi, Thomas Muller aabihii, oo dhigay 76kii. Messi baa ka jabiyey, 91 dhaliyey. Ninka kusoo xiga waa Cristiano Ronaldo iyo Lewandowski oo dhaliyey 69 gool. Waxay noqonayaan markaa labadoodu, Lewandowski, Cristiano Ronaldo, qofka saddexaad way isku haystaan oo Muller baa 85 dhaliyey ka horeeya Gerd Muller. Marka Ronaldo 69 buu dhaliyey oo ma fududa January ilaa December, ma fududa Cristiano Ronaldo. Laakiin Messi baa hal ciyaar gudaheed 91 isniintaa ku dhaliyey. Waxaad leedahay keebaa fiican? Waxaa kala saaraya taageerayaasha kubadda cagta, kuwa Messi iyo Cristiano, kuwa Cristiano haga durin ninka 91 dhaliyey, ninka 69 dhaliyey.
Waa tahay, weli dhexdeena kaga jirnaa. Su-aasha taa ku xigta ku weydiinaya, tartamada oo dhan ama tartamada kubadda cagta oo dhan markaad eegtid, ciyaartoygii baa ku guuleystay karta tartamada oo dhan?
Cristiano Ronaldo tartan kasta uu ku guuleystay aan hayn koob adduun, laakiinse tartan kasta Cristiano Ronaldo ku guuleystay hadday gool noqoto, Cristiano Ronaldo tartan kasta uu ku guuleystay oo kubadda cagta, tartan kasta uu liiga ku ciyaaray uu ku guuleystay, marka laga tago koobka Olympiga, koobka 20 jirada adduunka iyo koobka adduunka, saddexdoodu saddex koob adduun. Koobka Olympiga adduun oo dhan baa isku imaada, koobka 20 jiradana adduun oo dhan baa isku imaada, koobka adduunkana adduun oo dhan baa isku imaada. Waa iska saddex koob adduun. Saddexda koob adduun inkastoo kala duwan yihiin, Ronaldo kuma guuleysan. Cristiano xaggu Messina isaguna sida Cristiano tartan kasta ku guuleystay, hadday koob, hadday kaba noqoto, hadday bilad noqoto, hadday koob noqoto, labadooda waa isku mid tartan kasta. Laakiinse Messi waxba kama tegin oo waxaan isagu waxba uga tegin. Koobka adduunkana wuu qaaday, 20 jiradiina wuu qaaday, koobkii Olombigana wuu qaaday. Waa ciyaartooyga qura ee la odhanayo koob muxuu ka tegey ee la waayey markii la baaray. Xaggu Ronaldo ka tegey koobka Olombiga, koobka 20 jirada iyo koobka adduunka.
Keeba wanaagsanaadana kale markaa labada ciyaartoy?
Waxaa wanaagsanaa ha igu dirin taageerayaasha kubadda cagta, taageerayaasha Messi ha igu dirin, kuwa Cristiano ha igu dirin. Iyagaa kala saaraya ninka koob kasta qaaday ee waxba ka tegi waayey.
Laakiin farqiina u dhexeeya mayna ku muuqan adiga?
Anu ma garanayo. Gool dhalin kasta uu Cristiano ku guuleystay koobkeeda u qaaday. Xaggu Messi gool dhalin kasta uu ku guuleystay koobkeeda u qaaday, laakiinse Messi wuxuu raacsaday gool dhalintii koobka adduunka, may waxaan jeeda koobka adduunka, gool dhalintii Olympiga iyo koobka Olympiga, gool dhalintii 20 jirada koobka adduunka iyo koobkii mid kasta uu qaaday. Messi wuxuu ka tegay ma jirto, Ronaldona wuxuu ka tegay ma jirto marka laga tago saddexdaas koob.
Bal abaalmarinta Ballon d'Or-ka markaad eegtid labada ciyaartoy isbarbardhig ku sameeyaan.
Ballon d'Or-ka Messi iyo Ronaldo markii kala saarno, wuxuu qaaday shan Ballon d'Or Cristiano Ronaldo oo may fududay nin shan Ballon d'Or qaaday. Waxaa odhanaya shan Ballon d'Or buu qaaday, kana toddoba qaaday. Maaha. Ronaldo ma fududa, waa ninka Messi la dhigay ee reer Yurub oo dhan la dhigi waayeen ee yidhi anaa idii jooga, ee shan Ballon d'Or qaaday, hambari muday. Kana wuxuu qaaday toddoba Ballon d'Or oo isagaa ka sarreeya oo laba dheer. Iminkana waxaa leegtii sideed baa la siinayaa oo waxaad leedahay keeba fiican. Ha igu dirin taageerayaasha Messi, ha iguna dirin kuwa Cristiano Ronaldo. Ninka toddoba Ballon d'Or qaaday ee tii sideed sugaya iyo ninka shan Ballon d'Or qaaday, keebaa fiican? Iyaga kala saaraya.
Bal marka su-aasha taa ku xigtaan eegno, biladaha shakhsiga labada ciyaartoy keebaa badan?
Markaan eegno biladaha shakhsiga, labadaa nin meel kasta waa isku mid, laakiinse biladaha shakhsiga Messi keliya wuxuu dheer yahay Ronaldo. Hadda wuxuu dheer yahay qura ya waa bilada Olympiga iyo gooldhalinteeda, bilada 20 jirada iyo gooldhalinteeda, biladii koobka adduunka iyo koobka adduunka. Biladahaas oo qura ayuun baanu Cristiano Ronaldo qaaday. Bilad kasta wuu qaaday, xulka qaranka xitaa laba koob buu la qaaday. Ilamaa Golden League Ronaldo bilad uu ka tegey ma jirto.
Aan ahayn bilada koobka adduunka iyo koobka adduunka, bilada koobka Olympiga iyo koobka Olympiga, bilada 20 jirada iyo koobkii 20 jirada iyo gool dhalin koob adduun, intaas maanu qaadin. Xagu kana wax kasta qaaday, xagga isku mid sigaya Ronaldo, laakiin wuxuu qaaday bilada koobka Olympiga iyo koobka Olympiga, koobkii 20 jirada iyo biladiisi iyo gool dhalintiisi, koobka Olympiga iyo gool dhalintiisi, koob. Laakiin wuxuu ka tagay Messi koobkii xagga waxa isku mid yihiin koobka adduunka muu qaadin gool dhalin koob adduun. Waa shayga qura khaanadiisa ka maqan. Marka waxaan u kala saarnaa taageerasha kubadda cagta kala saaraya.
Xidiga Yurub markaad eegtid labada ciyaartoy?
Xidiga Yurub saddex buu qaaday Ronaldo, Messi wuxuu qaaday laba, oo Ronaldo mid dheer. Ma keeba fiican baad leedahay? Taageerasha kubadda cagta kala saaraya ka fiican, maadaama midna saddex qaaday, midna laba qaaday.
Xulka qaranka markaad mid kasta eegtid, in muxuu kula guuleystay?
Wuxuu kula guuleystay kale Messi koobka adduunka ayuu laba jeer final tegey, midna waa laga qaaday oo biladii buu haystaa. Halkaasna waa score. Marka koobka adduunka laga qaado biladii buu haystaa, kii uu qaadayna biladii buu haystaa, waa laba bilad soma. Ronaldo ma haysto. Waxaanu dheeriye kale laba koob adduun ayuu wuxuu qaaday xiddigii ugu wanaagsanaa. Markii laga qaaday 2040-kuna Messi baa qaaday, markii uu qaadayna wuu qaaday. Ronaldo muu tegin, muu qaadin xiddiga ugu wanaagsan koobka adduunka, weligii muu qaadin. Ma waxaad leedahay kala saar ka fiican? Markaa ma kala saarayo, ma garanayo anu ka wanaagsan. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa kala saaraya.
Waa tahay. Bal Lionel Messi waxaa sheegtay inuu hal mar ku guuleystay koobka adduunka, marna tegay final oo laga qaaday, isla markaasina taasi ay tahay score uu haysto, uuna haysto biladii amba abaalmarintii la guddoonsiiyey ee finalka laga qaaday. Cristiano Ronaldo final koob adduun ma tegiso?
Isagu finalka hadduu weligii muu tegin, laakiin kaalinta afraad wuxuu galay 2006-dii. 2006-dii waxaanu galay kaalinta afraad. Bilad laguma bixiyo, waxaa lagu bixiya kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ayaa bilada la siiyaa. Biladu waa score. Ronaldo ma haysto halkaas. Ronaldo waa, laakiin Ronaldo wuu fiican yahay.
Xidignimada xulka qaranka iyadoo koobka adduunka markaad eegtid?
Waayahay, xidignimada xulka qaranka Messi wuxuu ku guuleystay xidignimada xulka qaranka shan jeer. Xaggu Ronaldo aanu xidignimada xulka qaranka weligii ku guuleystay. Aan fahansiiye taageerayaasha. Koobkii adduunka ee 2014-kii wuxuu qaaday xidigii koobka adduunka. 2015-kii koobka Chile ka qaaday wuxuu qaaday xidigii Laatiinka. 2016-kii koobkii Chile ka qaaday Messi wuxuu qaaday xidigii Laatiinka. 2021-kii koobkii Laatiinka uu ka qaaday Brazil wuxuu qaaday xidignimada. Xagga koobka adduunka 2020-kii uu qaaday xidignimada. Shan jeer buu qaaday xidignimada, iyadoo koob laga qaaday iyo iyadoo laga qaaday. Xaggu aanu weligii allihii Cristiano Ronaldo ku guuleysan xidignimo xul koob intuu ku tartamay. Ma waxaad leedahay keebaa fiican? Waxa fiican anigu ma kala garanayo ka shan jeer ku guuleystay xidignimada iyo ninka aan ku guuleysan. Taageerayaasha kubadda cagta kala saaray.
Guud ahaan markaad eegtay koobabka ay ku guuleysteen labada ciyaartoy, keebaa koob badan, keebadana bilada shakhsiga iyo biladaha kale waxyaaba badan?
Waxaa kooba badan Messi. Wuxuu qaaday 43 koob, xul qaran iyo naadiba. Waliba ku soo sheeka dhaafee xulka qaranka waxaan kula Messi wuxuu qaaday shan jeer, lix jeer buu qaaday. Taageerayaasha kubadda cagta ay qaadaan, waayo koobkii finalism oo Talyaaniga ka qaadan isagaa qaatay xidigii, lix buu qaatay Messina. Marka waa saas. Laakiinse shakhsiyan marka koobka laga eego, 43 Messi baa qaaday, 34 waxaa qaaday Cristiano Ronaldo. Oo ma fududi Cristiano Ronaldo ninka 34 koob qaaday. Waxaan leeyahay taageerayaasha kubadda cagta, Cristiano Ronaldo 34 koob buu qaaday. Waxaa odhanaya wuu yar yahay oo bahalka waa 43 qaado ka badan maaha, ma fududa. Cristiano Ronaldo 40 buu qaaday, kana 43 buu qaaday. Keebaa fiican baad leedahay? Ninka 43 koob qaaday iyo ninka 34 koob qaaday, taageerayaasha kubadda cagta kala saaray.
Su'aalo u dambeeyaan ayaan maraynaa. Bal assistanka aba caawinaadda labada ciyaartoy marka Super League keeba badan?
Assistanka markaan eego waxa badan Messi. Wuxuu dhigay 357 assistant.
Adduunka wax dhigay ma jiraan. Xaggu 235 dhigay Cristiano oo mu fudud Cristiano Ronaldo, ninka gooldhaliyay toosa ee 235 dhigay, waana gooldhaliyay toosa, iyo ninka 357 dhigay, keeba fiican? Taageerayaasha kubadda cagta kala saaraya.
Bal su-aal u dambeeyaan ku weydiinaya, guud ahaan baa xulka qaranka gooldhalinta ima badan labada ciyaartoy?
Gooldhalinta xilka qaranka waxaa badan Cristiano Ronaldo, wuxuu dhaliyey 123 gool, xaguu Messi dhaliyey 203 gool. Cristiano Ronaldo ayaa badan, wuxuu dhaliyey 123 gool, waxaanu saftay 200 oo gool buu saftay. Xaggu 175 saftay Messi xulka qaranka, uu dhaliyey 103 gool. Cristiano Ronaldo inta doon badan 123 gool beri xulka qaranka, waana ninka ugu badan adduunka. Ninka labaad ee kusoo xigana waa nin Ali Daei loolan jiray oo Iraniya, ka saddexaadna waa Messi oo dhaliyey 103 gool. Ronaldo inta doono ka horeeya Messi oo kaga horeeya xaggaas.
Waa tahay, markaad eegto bal tartamada aad soo sharxday gooldhalinta, keebaa fiican badan karta?
De waxa fiican ma kala saarayo. Ronaldo wuxuu dhaliyey 123 gool xulka qaranka, waa ninka adduunka ugu badan. Xaggu Messi ka saddexaad yahay, keeba fiican? Taageerayaasha kubadda cagta kala saaraya.
Gooldhalinta championka markaan eegana, iyadana ima badan?
Gooldhalinta championka waxaa badan Cristiano Ronaldo, wuxuu dhaliyey 140 gool. Kan kalena wuxuu dhaliyey Messi 129 gool. Waxaad leedahay keeba fiican? Dee ninka 140 gool dhaliyey championka, nina dhaliyey 129, taageerayaasha kubadda cagta ayaa kala saaraya. Waa isku mid, 42 jeer iyo 42 wey, waa isku mid. Halkaa wey isleeyihiin.
Gooldhalinta horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League markaan eegno, lagu ciyaartoy keebaa badan?
Hal xilli ciyaareed qaada.
Ama hal xil ciyaareed, haa.
Waxaa badan Ronaldo badan, marna 17 buu dhaliyey, marna 16 buu dhaliyey, marna 15 buu dhaliyey, oo Lewandowski, Benzema xagga ka sameeyey 15-ka. Laakiin Ronaldo marna 17 buu dhaliyey, marna 16, oo Messi taamuu samayn. Messi markiisa u badnayd 14 bay ahayd. Xaggaasna Messi baa kaga wanaagsan. Marka waxaad leedahay keebaa fiican? Taageerasha kubadda cagta kala saaraya.
Waa tahay, labadii ciyaartoy waaynu taariikhahoodii, biladihii shakhsiga iyo tartamadii kala duwanaa ay kasoo qayb galeen waan eegnay. Labadii ciyaartoy mid ka mid ah iminka muddo muu ka ciyaarin horyaalkii Yurub oo uu ka baxay, kii kalena wuu kasii socdaa. Markaad eegtid labada ciyaartoy waayahay soo qaateen, taariikhahay lahaayeen, markaad kubadda cagtana aad eegtid, saa iminkaad fiirisid khabiirnimadaada iyo khibradaada la eegtid, inaad eegtid labada ciyaartoy bedel yaa noqonaya oo halkooda geliya?
Labada ciyaartoy niyow, wallaahi adigu dee adigu horta Mbappe iyo Vinicius iyo Haaland iyo ciyaartoy fiican ba soo socda imika oo ciyaaraya, ma kala garan karno. Laakiin labada ciyaartoy, laba ciyaartoy waxaa ahayd adduunka ka wareeriyey oo fiican. Laakiinse waxaan kuleeyahay Xamse Dalxow, labadooda anigu ma kala saarayo. Anigu maskaxdaydan ku haystaa ka fiican. Taageerayaasha kubadda cagta waa kala saaraan, laakiin marka la eego waxay kala ahaayeen dameer iyo faras.
Maxaad uga jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa dameer iyo faras bay kala yihiin. Cristiano Ronaldo iyo Messi cir iyo dhul baana kala yihiin. Ka dameerka waa la garanayaa, ka faraskana waa la kala garanayaa. Anigu midna sheegi maaye. Dameerku wuu xamaashaa, waa xoog xamaasha oo khatara, faraskuna wuu raaxaystaa. Marka midna waa faras, midna waa dameer. Ka faraska waa la garanayaa, ka dameerka waa la garanayaa, ka cirkaana waa la garanaya, ka dhulkana waa la garanaya.
Taasi miyaan hayn kala doorashaa samaysay? In badan waxaad lahayd anigu taageerayaashan u diinaya.
Oo yaan anigu kala saaray? Anigu ka dameerka ma sheegin, ka faraskana ma sheegin, xataa laygama hayo. Marka cir iyo dhul bay kala yihiin, waa sidaas. Midna waa faras oo wuu raaxaystaa oo faraska wuu raaxaystaa, dameerkuna wuu xamaashaa.
Yaa bedel u noqon labada ciyaartoy markaad eegtid khibraddaada?
Waan ka soo hadlay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaa nagala qayb qaadanayay falanqeeye Basal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.